Caruurta iyo idima arkabe. Anigii dhammaan guriga waa iska joogaa, lama arko, lama maqlayo, lamaba jeedoba. Haddaad waxyaabaha maqashaan, bal is ilaaliya, waayo tan waa cusub tahaybe. Ana waxaan moodi jiray nimanku markay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta video kale idin hayaa. I hope inaad maarata jeclaan doontaan videogan. Adiga haddaad nagu cusub tahay channelka, hore waad arkin, fadlan subscribe garee si aad videoyadan maarata aad ula socotid, insha Allah. Haddii aad jeceshahay qisooyinka adduunka ka dhaca, noocba nooc baa soo gudbiya. Marka especially anu waxaan jeclahay true crime-ka. Marka kuwa haddaad jeceshahay, adiguna nagu soo biir, insha Allah. Marka hadda maanta videoga aynoo bilaabo. Hadda videogan wuxuu ku saabsan yahay gabadh la yidhaahdo Melissa oo 39 jir ahayd, lawyer bay ahayd, dalka Maraykanka bay deganayd. Melissa meesha ay ka shaqayn jirtay gabadh baa ka shaqeysa, Debra la yidhaahdo. Marka gabadhaasi waxay noqotay, shaqada isku barteen, waxay noqdeen laba qof oo aada iyo aada isu fahmay. Shaqada markay joogaan inta badan iyagu isla shaqeeya, saaxiibbay noqdeen. Marka shaqada marka laga gudbo, xaafadii markaa xaafadii bay macaa isku imanayaan, caruurtoodii way isla ciyaarayaan. Waxay noqdeen laba qof oo si kastaba shaqo iyo nolosha kaleba markasta isla jooga. Marka Debra iyada nin baa qaba, Melissana nin baa qaba, iyaduna caruur bay leedahay, labadoodu caruur bay leeyihiin. Maalintii ay isbarteenba, Melissa iyo Debra maalintii shaqada isku barteenba, inayba kala hari waayaan oo labadooduba ay meel kasta isla marayaan oo noloshii kale ilaaween oo kaleba. Anigu saasaan leeyahay, laakiin sheekada waxay ku socotaa hadhowto ninka Debra inantan Melissa wuxuu u arki doonaa qof noloshiisii soo dhex gashay, xaaskiisii ka wareejisay oo ku dirtay dhibaatooyinka badan. Markaa Debra iyo ninkeeda dhex taagan inta badan wuxuu blame garan jiray Melissa. Dhowr joor buu ku yidhi, "Xaaskayga ka fogow." Debra ninkeeda Tony baa la yidhahdaa. Tony dhowr joor bay isku dhaceen iyo Debra. Sababtana waxaa keenaysa Melissa baa wuxuu ku yidhi, "Naagtani too much maartay, nolosheedina soo dhex gashay, adiga 24 hours iyada la joogtaa, shaqada markaad ka timaadid macaa telefoonka iyada kula jirtaa, caruurtii iyo caruurteedii baad markasta israacaysaan, anigu xaggaan taaganahay." Marka ninkii Debra baaba maseer wuu maseeray. Maseer waxaa sii dheer dhibaataba markaa labadooda, of course, dee way isku buuqayaan, maadaama uun raali ka ahayn xaaskiisa inay naagtan maarata markasta la socoto, raali kama aha. Marka iyagana way isku qalqaliyeen, guurkoodu inuu halis maaragtay galo oo ay labadoodu ay noqoto inay macaa kala tagaan. Mar heer buu gaadhay uu adkeysan kari waayey oo Melissa uu arkay qofkii dhammaa ee noloshiisa baabiiyey, faamiligiisii kala burburisay. Ta kale, xaaskiisa qof kale mooyaane maba aragto aan ahayn Melissa. Melissa bay caruurta ku aamintaha, haddii ay caawimaad u baahan tahay Melissa bay weydiinaysaa. Ninkii wuxuu arkay uun Melissa, Melissa meel kasta. Tony markaa go-aan buu gaadhay, go-aan xun buu gaadhay. Dhowr joor markii xaaskiisii markaa guriga ka tagtay, ninkii Tony wuxuu noqday keligii buu noqday, wuu isla hadlay. Debra markaa sida as usual ah saaxiibadeeda ay markasta maaragtay la xiriirayso, waa caawinaysa ee supportka ay ka hesho. Iyadoo Debra shaqadii bay timi, waxay sugaysaa as usual maaragtay say awalba u arki jirtay Melissa. Melissa shaqadii bay iman weyday. Melissa markaa ma aha qof maaragtay shaqada jarjara, waa qof toosa oo dee serious ah weeyaan, oo shaqadeeda haddii macaa ka habsaamayso ama iman telefoon soo diri lahayd, laakiin telefoon lagama hayo, raadkeedi waa la waayay. Shaqadii may soo telefoon garayn, may odhan maarata waan daahayaa ama maanta ma imanayo shaqada. Marka isla markiiba Debra waxay dareentay inay wax jiraan, maadaama ninkeeduna uu naagtan nacbaa Melissa, gabadhan uu iska dhex arkay, maadaama uu eedeynayo iyada maaragta, uu leeyahay de nolosheedii, faamigeygii adigaad ka dambeeyay, qofka ilaa iyo maalintaad nala soo gashay faamigeygi wuu burburay. Marka iyadu wuu blame garaynayay Debra. Markaa waxbay dareentay Melissa iyadoo markaa la leeyahay 2 cisho baa March 7kii 2008kii baa wax laga helay meel petrol station ah, iyadoo oo meydkeeda baa laga helay iyadoo la ceejiyey. Marka 2 cisho ka bacdiba waxaa la baadhbaadhay dadkii hareeraheeda dee ugu horeynaya ninkeeda. Waxaa la wareysanayaa dadka ay isku dhow yihiin. Waxaana laga helay DNA-ga koodhka ay xidhnayd. Marka iyadu baa waxaa laga helay DNA-gii. Qof kasta oo Melissa yaqaana ama ay dhibaato maaragtay dhex taalo oo qof kasta waa la wareystay, DNA baa laga qaaday.
Qof kasta candhuftiisii maaragtay baa meel la dhigay, waa la baadhay. Waxaa la helay Debra ninkeeda Tony in koorka ay sidatay baa DNA-giisi laga helay. Markaa waxaa la yidhi, "Adigaa dilay gabadha, adaa ceejiyey," maadaama uu dee DNA-giisii oo dhan, waayo ninkeedii maaha su markaas saa looga heli karaa DNA-giisa jirka. Marka maadaama weliba ay dhibaatana dhex taalay, way iska caddahay qofka dilay. Marka maseer dartii ninkii wuxuu dilay naagtiisa, maseer dartii wuxuu dilay xaaskiisa gabadha ay saaxiiba ahaayeen dartii, gabadhii ay saaxiib ahaayeen, maadaama ay noloshiisii soo dhex gashay. Just hadda saaxiibay ahaayeen, laakiin wuxuu u arkay in ay xaaskiisa isbedeshay, dabeecaddii ay bedeshay, oo ayada magaceeda uun ay iyada leedahay, waqtiga siinayso. Tony markaa, I don't know wuxuu ku fakarayay markuu Melissa dilayay, laakiin wuxuu islahaa, waa u malaynayaa koley haddaan dee nolosheeda burburtay oo kale, xaaskayga iga tagtay, caruurteedii aan waayey, adiguna maaragtay ma sii noolaanaysid ama noloshaa farxadda ah weliba xaaskayga baad iga qaadatay oo kale. Anigu waxaan arki jiray qof qof jeclaaday oo qofka kale maaragtay ama dee ama nin baa la xadaa baa la yidhi, si meel alaab meel taalo oo kale. Laakiin weli maan arkin sheekadan kale, hore maan maqlin gabadh leh waxa ninkaygii baa saaxiibaday dilay, waayo wuu ka maseersanaa saaxiibtinimada naga dhexeysa. Waa igu cusub tahay. Markaa bal islaaliya haddaa saaxiibo leedihiin oo aad isku badan tihiin oo nimankiinu idin yiraahdaan dhowr joor, "Gabadhan cagta ha yareyso, caruurta iyo idima arkabe, anigii dhammaan guriga waa iska joogaa, lama arko, lama maqlayo, lamaba jeedoba." Haddaad waxyaabaha maqashaan, bal is ilaaliya, waayo tan waaba cusub tahaybe. Ana waxaan moodi jiray nimanku markay ay arkaan maaragtay xaaskooda marka ay asxaab leedahay oo ay iyada maaragtay dee kasii jeedoba, waxaa moodi jiray ku farxi jireen, oran jiray, "Ah, tii qayladii maaragtay way igala wareegto waqti," because inta badan nimanku ma jecla inay xaasaskooda maaragtay maalin kasta is hortaagan yihiin oo wax kasta isa qabsadaan oo ay isla wareegaan. Nimanku intaa waxaas ma jecla. Usually waqti yar buu ku siinaya, hadhowto wuxuu oranaya, "Khalaas, inta kale asxaabteeda leh." Usually saas weeyaan. Laakiin kana bal is ilaaliya, oo haddii aad adigu xaas tahay oo aad leedahay gabadh as maarata saaxiiba tihiin oo ilaa shaqada ilaa markaa seexanaysaan aad telefoonka iskula jirtaan, isla sheekeysanaysaan, waxaasoo dhan oo bal ka yara fikira. Bal waxaad tirahdaa, saa u aragtaan, bal weydiiya ninkiina, saa u aragtaan, ma happy ma ku yahay? Bal weydiiya. I don't know, walaa intan way igu cusubta. Anyway, videogaasaan ku dhameynaya, asxaabta. Kulan dambe insha Allah. Videoga haddaad maad jeclaataan, ha ilaawina dee like. Yeah, insha Allah. Asalaamu calaykum.